Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan inta ay maalin u tahay, habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo aad uga barateen inay idiin soo gudbiso akhbaaraad ama warar xaqiiqda ku salaysan oo gudaha wadanka iyo dibaddaba la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona mucaaradka kuwooda Hawiye oo diyaargarow weyn ka wada magaalada Nairobi, iyadoo xogo laga helay shirar ay leeyihiin mucaaradkaasi oo ay weheliyaan ganacsato reer Muqdisho ah oo qaarkood ehel ahaan aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay ujeedada iyo abaabulka gaarka ay wadaan ee mucaaradka ay kaga socan yihiin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay wuu sahmiyey nimanka ahaa mucaaradka, qof meel u socda ma aha, waa uu sii joogi doonaa. Awoodda ciidan ee shalay uu soo bandhigay ayaana ka markhaati kacaysa, ayay leeyihiin dad badan oo falanqeeyaasha siyaasadda ah oo baraha bulshada aada ugu baahinaya qoraallo kala duwan oo ay fikirkooda siyaasadda iyo aqoonta ay u leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ku dabaqayaan. Aamusnaanta beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay fursad u tahay mise waxay fursad u tahay xubnaha mucaaradka ah? Maxaase la filan karaa haddii mucaaradka iyo beesha caalamkaba aysan weli wax fariimo ah ka helin xubnaha beesha lixaad ee fadhiya dhinacan Xalane, gaalada iyo muslimiintaba isugu jira, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya ee Soomaaliya inay gaaraan lagu yaqaanay marka xaaladuhu ay aadka u cakiran yihiin? Axmed Madoobe iyo Danina abaabul hoose ayay wadaan, tallaabooyinka ugu horeeya ee ay qaadi karaanna waa lasii saadaalinayaa. Axmed Madoobe Nairobi ayuu joogaa, kulamo aan caadi ahayn ayuu wadaa. Danina wuxuu joogaa Garowe, isaguna kulamo aan caadi ahayn ayuu wadaa. Soo xulista xildhibaanada iyo arrimo kale inay hor yaalaan ayaana la sheegaya. Soo dhawaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sidaad ugu xiran tahay wararkeena iyo barnaamijyadeena halkan aan idinkaga soo tabino. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii aynu ka hormarno daawadayaal, mucaaradka qeybtan dabcan beesha Hawiye ee siyaasiyiinta ah ee qeybta ka ah mucaaradka, maalmihii ugu dambeeyey shirar ayaa uga socday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaana shirarkaasi ay ahaayeen shirar markaasi iyaga u gaara oo ka Hawiye ahaan ay yeelanayeen, iyadoo ay wehlinayeen xubno ganacsato ah oo Muqdisho saameyn ka leh, islamarkaana siyaasad ahaan iyaguna diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga uu isku dhejiyo oo uu sii joogo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay inuu jiro shirkaasi, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya marba si lagu dayo, mar qaab qabiil loo shiro, mar qaab xisbi loo shiro, mar qaab xisbi haddii loo shiro, mar qaab saaxiibtinimo loo shiro, laakiin xisbiga ay ugu wanaagsan tahay Soomaaliyana weli xisbi biseel aan laga gaarin. Laakiin wuxuu sheegay in shirarkaas ay jiraan oo kahawiye ahaan siyaasiyiinta qaar ay isku yimaadeen oo laga tashanayay Hawiye taariikhdiisa marka dib loo raaco in kursi isku dhejin aan lagu garanayn, in xukun awood maroorsi aan lagu garanayn taariikhda. Sidaas daraaddeed in iskoorkaas in laga jebiyo beesha Hawiye ay diidan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud iskoorkaasi uu jebiyo oo lagu soo hadal qaaday shirkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa sidoo kale uu sheegay Hawiyaha dhexdiisana in xukun laysku dhejiyo aysan weligood ogolaanin, oo dadka ugu badan uu tilmaamay hadda inay diidan yihiin in Madaxweyne Xasan uu awood maroorsi iyo xukunka inuu xoog ku joogo inay yihiin dad Hawiye kasoo jeeda. Sidaas daraaddeed in laystusay bal Xasan maxaa uu rabaa, muxuu damacsan yahay, sidee looga hortagi karaa. Waxaa shaaca uu ka qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu qirayo in markaasi shirkaasi laysku soo hadal qaaday in Xasan uu doonayo, maadaama Muqdisho iyo hareeraheeda gacanta uu ku hayo, inuusan u baahnaynba Soomaaliya inteeda kale, xukunkana xoog uu ku haysan karo. Laakiin Hawiyaha dhexdooda rag awood badan lahaa ay soo mareen, ciidan badan ay soo mareen oo xoog kusoo galay Muqdisho iyo hareeraheeda, wixii ka dhacayna la ogaa, sida Itoobiyaankii, sida maxaakiimtii, sida Generaal Ceydiid iyo Cali Mahdi iyo raggii kale magaalada ku dagaalamay oo.
Oo taariikhda marka dib loo xuso, dagaalo xunxun ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka wuxuu yidhi dadka diidanaa in awood lagu qabsado Muqdisho markasta Hawiye ahaayeen, haddana Xasan Sheekh Maxamuud lagama ogolaanayo in uu awoodda xoog ku qabsado, oo waxaan ka shirnay sidii Xasan gacanta looga qaban lahaa oo aan loogu sii fiirsan in Hawiyuhu uu magac xumo usoo jiido oo la yiraahdo xukunkay isku dhejiyeen. Inta badan marka si kale aan u dhigo, Hawiyuhu waxay yidhaahdaan dadka xukunka jecel marka ay ku fariistaan kursiga in laga kiciyo ay adag tahay waa Daaroodka. Ileen Soomaalida kale waa markhaati, Hawiye iyo Daarood oo keliya ayaa dalkan ka noqda madaxweyne marka iyo ra-iisul wasaareba. Marka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkiisa wuxuu biyodhiciisa noqonayaa: haddii aan nahay siyaasiyiinta reer Muqdisho, Xasan kama ogolaanayno inuu awood ku haysto magaalada Muqdisho, ama ciidan soo bandhigya, ama CBB samaysaya, ama culamo meel soo istaajiya, ama odayaal meel ku diyaarsayaaba, Xasan waa la iska qabanaya ayay ka dhigan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan ayuu shalay soo bandhigay. Awooddan ciidan waxaa la arki karaa inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo cid kasta farxad gelinaya, laakiin cabsida taagan ayaa barbar socota oo ah in Xasan ciidankan awood iyo muddo kororsi uu adeegsan karo, mucaaradka uu ku weerari karo iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Haddaba sida aan ogaanay, shirkii siyaasiyiinta iyo ganacsatada Hawiye ay ku yeesheen magaalada Nairobi, qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho la isugu tago, in ciidan la diyaariyo, in Xasan Sheekh Maxamuud la iska qabto. Xasan Soomaalida kale ha u doobiyo, ha u laandheereeyo, laakiin Hawiye dhexdiisa inuu u doobin karin wax u eg ayaa halkaas kasoo baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhaahdaa markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay wuxuu yidhi in Hawiyuhu sidaan ay u jilicsan yihiin oo Farmaajo wuxuu rabo uu ka samaysan karo Muqdisho haddaan ogaan lahaa, aniga xukunka ma wareejiyeen oo waan haysan lahaa. Maantana xukunkii wuu kusoo laabtay oo waxaa ku taageeray Saciid Deni, waxaa ku taageeray Axmed Madoobe, Sheekh Shariifa ku taageeray, waxaa ku taageeray rag kale oo waxaa ku taageeray mucaarad ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyagoo Farmaajo ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud codadka siiyey. Marka waxaa muuqata in hadda mucaaradkan abaabul ay wadaan, gaar ahaan kuwa Hawiye, ayna rabaan in Xasan awood uu diyaarsanaya awood lamida inay iyaguna diyaariyaan. Raggan waa rag hub haysta, waa rag dhaqaale haysta, waa rag doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka ogolaanin wixii ay ka diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka degi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, inta barnaamijkan aan duubeynaba haddii uusan ka degin. Waxaana la warinayaa in xubnaha kale mucaaradka iyaguna salka dhigtay magaalada Nairobi tan iyo dhammaadkii bishii barakeysneed ee Ramadaan inay magaalada Muqdisho tegi doonaan, dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda ay bilaabi doonaan. Shir weyn oo beelaha Hawiye ay yeelan doonaan ayaa magaalada Muqdisho ka dhici doona oo Xasan lagu dhihi doono: "Soomaaliya ogaada, Xasan awoodda uu isticmaalayo miduu Hawiye ku matala ma aha. Xasan waa shaksi, isaga iyo xertiisaba annaga shaqo kuma lihin." Sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa abaabul ciidan oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdishona inaysan nabad sii ahaanin ayaa muuqata hanjabaadaha mucaaradka kasoo yeeraya marka la fiiriyo. Kooxda CBB da wararka badana loo soo dhiibay waxay tahay: hebel maa Muqdisho dhahaya dagaala ka dhacay? Ha, waa khawaarij ninkaasi, Al-Shabaab waay, ha loo sheego. Wariye hebel miyaa yiri magaalada Muqdisho abaabula ka socda? Ha, waa Al-Shabaab ninkaasi. Gabadhii meeshaas fadhida miyaa tiri madaxweynaha waa qaldan yahay? Ha, waa Al-Shabaab, hala soo xiro, iyo waxyaabo kaloo lamid ah ayaa dowladda ay bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka awood ciidan wuu haystaa hadda, dhul badan uu iibiyey oo lacago malaayiin dollarna wuu haystaa madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu aad iyo aad isugu hareereeyey caruurtiisa, wuxuu aad iyo aad isugu hareereeyey ehelkiisa iyo asxaabtiisa, kuwaasi oo u sheegaya in Madaxweyne Xasan uu yahay shaksi aad iyo aad u wanaagsan oo inuu horey u socdo ay tahay. Dalal kale oo taakuleynaya Xasan Sheekh Maxamuud way jiraan iyaguna, oo lagu xamanayo in Xasan uu sii joogo ay ka shaqaynayaan, awoodda ciidanna sababta ay usii kordhinayaan ay tahay iyo taageerada Soomaaliya, in Xasan dantooda ay ka dhex arkaan oo Xasan haddii meesha uu ka baxo wax badan ay inay waayaan ay aad iyo aad uga baqayaan. Marka waxaa lagu micnayn karaa la leeyahay tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka Nairobi ku shiray ee beelaha Hawiye in Xasan uusan u doobin karin Hawiye, leesna yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay Miranaayo uu ka xirtay, dhufaysi uu ka xirtay ciidamadii qaranka inuu kala qaybiyey lagu eedeeyey, islamarkaana maantii ciidamadii qaranka uu leeyahay waa ciidan wanaagsan, waa ciidan shaqadeeda ii qabanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur isla waraysigan waxa uu ku sheegay in hal askari oo aaminaya Xasan Sheekh Maxamuud uusan jirin oo Xasan.
Askarta uu meelaha u dirsanayo ay yihiin kuwii uu hooyooyinkooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda uu barakiciyey, iyaga oo aan awoodin inay kirooyinka iska bixiyaan, in dhulal ay iibsadaan iyo waxyaabo kale la midka. Dhulalkana inta badan hadda laga iibinayo dad ganacsata ah, siyaasiyiin la siinayo si loogu laaluusho oo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonto markaasi ay ugu meelmariyaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan waxaa laleeyahay wuu sahmiyey nimankan mucaaradka ah, waxaana lagu qeexi karaa laleeyahay tallaabooyinka uu qaadayo oo dhan inay muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud wax walwala uusan ka qabin qof mucaarad ah oo Muqdisho ku qashqashaadi kara, qof mucaarad ah oo awood ciidan dowladda kala hor imaan kara, qof mucaarad ah oo aragtidiisa beenin kara oo dhigi kara "Xasan Sheekh Maxamuudow, waad qaldan tahay, waa inaad ka joogtaa howsha aada wado." Hal ninuu ka baqayaa ama ilaa iyo laba ninuu ka baqayaa Madaxweyne Xasan ugu badnaan nimankan mucaaradka ee meelaha yaacyaacaya ee idaacadihii ka hadlaya ee baraha bulshada wax ku qoraya marka loo fiiriyo, waana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaas nin muxuu uga baqayaa marka Madaxweyne Xasan? Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baqayo labadan nin in ay salka ku hayso arrimo ku saabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ciidanka xoogga dalka Hawiye marka la fiiriyo, Abgaal marka la fiiriyo, in beeshiisa ay ugu badan yihiin oo markaasi Sheekh Shariif nin lagu degdegi karo uusan ahayn. Sidoo kale waxa ay sheegaan dadka siyaasadda falanqeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ciidankan isagu dib u dhisay, saraakiisha ciidan ee hadda la shaqeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynaya, la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynaya inay yihiin kuwii horey ula soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxada siyaasadda uu soo geliyey. Marka labadaas arrinba ay keentay in labada nin ee baqdinta uu ka muujinayo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin intan kale uu degada u arko maadaama uu lasoo shaqeeyey wax macno ah inay ku fadhiyaanna dabcan uu u arko inaysan jirinba. Laakiin isla Xasankan sababaha loo leeyahay wuu u sahansaday nimankan mucaaradka si weyn waxay tahay niman isaga u shaqeeya inay ku dhex jiraan mucaaradka oo u jaajuusan mucaaradkana waa la rumaysan yahay. Taasna iyadu waxay keenaysaa in madaxweynuhu uu heli karo xog kasta oo dhammaystiran oo ku saabsan waxa socdaa iyo mucaaradka abaabulka ay wadaan, taasna ay keenayso inuu horeyba ka fashiliyo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Xasan uu qaaday waxaa kamid ah in xindaabka madaxtooyada laga saaray ciidamada jifada Waciislaha aan ahayn intooda badan, wasaaradda gaashaandhigga loo diray, wasaaradda gaashaandhiggana ay ku wargelisay in ay si toos ah markaasi ugu soo wargelin doonto halka loo wareejiyey, laakiin ay ka warsugaan. Waxaana ku jira saraakiil ciidan oo caana, waxaa ku jira ciidan badan oo iyaguna caan ka ah xindaabka madaxtooyada. Sheekada wiil ka mid ah wiilasha askarta ah ee ilaa iyo joogay Cabdullaahi Yuusuf xindaabka madaxtooyada ilaalinayay ayaa baraha bulshada qabsatay oo wuxuu yidhi: "Anigoo qaran ah ayaan imid madaxtooyada, anigoo qabiil ahna waa layga saaray. Ilaa iyo Cabdullahi Yuusuf aan joogay, aqoon baan leeyahay, dadkii deegaanka kala bartay, ammaanka sida loo sugaan bartay, haddana sababta la iga wareejiyey xeyndaabka madaxtooyada ma garanayo. Marka laakiin qaab qabiil inay tahay ayaan fahansanahay." Taasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku lug leh oo isaga ayaa hawshaas dabcan ay kasoo fushay, waana wax aan aada uga xumaaday in meeshii shaqadeeda aan bartay laga bedelo. Waa caadi askarta in laga bedelo goobta ay joogaan oo goob kale la geeyey, laakiin tan inay farsamaysan tahay oo qaab qabiil ay xambaarsan tahay ayaa mucaaradka intooda badan ay caddaynayaan. Marka Madaxweyne Xasan mucaarad hadda taya leh oo isaga la baratami karaa oo isaga khashkhashaadi karaa oo isaga waxa ay doonaan ka samaysan karaa inaysan jirina aad iyo aad uu madaxweynuhu u fahamsan yahay. Dhinaca kale, aamusnaanta beesha caalamka ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay guul iyo dhiirigelin u tahay mise xubnaha mucaaradka ayay jab ku tahay? Marka aynu fiirino xubnihii beesha caalamka, kuwa ilka beele ayay u muuqdaan xiliyadan oo kale, waa kuwa canaan kala duldhici jiray madaxtooyada iyo mucaaradkaba, islamarkaana diri jiray fariimo ah jihada loo marayo Soomaaliya oo nabad ah, doorasho ka dhacda. Horta ninkii James Swan ahaa, daawadayaal, meesha waa ka baxay. Waxaa loo wareejiyey Nigeria miya, dhulkan baa loo wareejiyey oo howlgal AUSSOM la mid ah oo Qaramada Midoobey ay taabageliso oo halkaas ka socda. November uuna tegi doonaa. Xafiiskan ee Qaramada Midoobay ee siyaasadda ee UNSOM loo yaqaanana waa la baabi'inayaa meeshii lagu gaaro bisha November ee sanadka 2026-ka. Marka Beesha caalamka oo dhanba diyaaraday qaadanayaan oo wadamadoodii ku laabanayaan? Maya, way joogayaan. Siyaasadase kaalinta ay ku leeyihiina hoos u dhacaysa. Ma soo faragelin karaan siyaasadda Soomaaliya, ma soo faragelin karaan madaxweynaha go'aanadiisa, ma soo faragelin karaan mucaaradka diidmadooda. Banaankaasi ka istaagi doonaan. Markay ugu badan tahay xubnaha safiirada soo faragelin kara oo dhihi kara: "Xasanow, arrintan sax ma aha; mucaaradow, arrintan sax ma aha, waa inaad ka joogtaan, sidan iyo sidan sameeya." Laakiin mucaaradkii iyo muxaafidkii lagu kala dhex jiray ee lalahaa kala jooga oo lalahaa heshiya, meesha inay ka baxeen ayaa xoogaa yara muuqanaysa, sida hadda laga arki karo dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Tan marka waxay fursad u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Buuqii mucaaradka isagoo iska dhageysanaya ayuu buuqii beesha caalamka ka nastay. Laakiin mucaaradka arrintan ilkabeel ay ku tahay la leeyahay oo dhabarjabay ku tahay in xubnahan beesha caalamka ay markaasi ka gaabsadaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo la leeyahay bishan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsanay xishmeynayaan, kadibna dagaalkii iyo amaradii joogtada ahaa ay soo saari doonaan, waxayna si toos ah u muujin doonaan inaysan marnaba raalli ka ahayn waxa uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ee mucaaradkana way dhaleeceyn doonaan oo waxay dhihi doonaan: "Idinkuna gacanka hadalka iyo waxaan aad la wareegeysaan waa inaad joojisaan haddii aad dooneysaan in dalkan horay uu usii socdo." Marka beeshii caalamka waa aamusan yihiin, wax hadal ahna lagama hayo. Laakiin kolley war jiraaba cakaara imaan oo waa la sugayaa bal mar uun inay arrintan ka hadlaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Dani abaabul hoose ayay wadaan oo deegaanadooda ka socda, halka Axmed Madoobe magaalada Nairobi abaabul aada u weyn uu ka wado. Shirar kala duwanaa ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Nairobi. Axmed Madoobena udub dhexaad ayuu u ahaa shirarkaasi oo la doonayo sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo fashiliyey si lamida in loo fashiliyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaana deegaanada Jubbaland iyo Puntland la filayaa in ay markaasi ka bilowdaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo xulayo qaabkii doorashadii dadbaneed, iyaga oo diidan wax la yiraahdo doorasho qof iyo cod ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay oo dastuurkii la dhammaystiray uu sheegayo. Sidaas daraaddeed, marka ay nimankan bilaabaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheeko bilow ay tahay. Inkastoo Xasan iyo saaxiibadiis ay hanjabayaan oo ay leeyihiin meel kastoo dowladnimada lagu dhibaateynayo anaga ciidan aan u dirayna, Puntland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, ha noqoto Koonfur Galbeed. Ciidanka guusha ugu horeysa ay gaareen waa isku furista Muqdisho iyo Baydhabo iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Puntland hadda ciidanka qaranka way joogaan oo shalay wacdare ay sameeyeen iyaguna, Danab iyo kuwii kale PSF taba. Marka Saciid Danina wuxuu ka digayaa in weeraro ay kusoo socdaan oo ay ciidamada dagaal xaq ah geli doonaan. Haddana sidaas oo ay tahay, abaabulaa socda oo soo xulista labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland waxay doonayaan inay si rasmi ah usoo xulaan. Marka labadan hogaamiye waa labadii hogaamiye ee lugaha ku dhegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iyagu codadkooda ku taageereenna inaysan u dahayna la aaminsan yahay, laakiin weli waa la isgaabinayaa maadaama bil iyo 2 maalmood ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga harsan tahay muddo xileedkiisa, sida mucaaradka ay u arkaan. Inkastoo Xasan nin meel u socda uusan u ekeen oo sanad dheeraad ahna uu kororsaday, isla markaana uu iska joogo magaalada Muqdisho, howlihiisa caadiga ahna uu si caadi ah isaga sii wato. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube.